Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada war deg deg oo haatan soo gaaray xafiiska warqabashada ee Brit Somali TV oo ku saabsan weerar ka dhacay dalka Faransiiska oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dalkaas Macron oo ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay weerar argagixiso ah. Haddaba siday wax u dhaceen, goobta wax ka dhaceen, khasaaraha ka dhashay iyo cidda weliba loo haystay iyo weerarka waxa loo adeegsaday ayaynu daawadayaal barnaamijkan idinkaga dabageyn doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 22-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Weeraradan ayaa waxay imaanayaan xilli dadka xagjirka ee midigta fog markaas ay awoodda Yurub kusoo xoogeysanayaan iyo siyaasadda muslimiintana cadaadis iyo cabsi fara badanoo ay soo food saartay, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Haddaba siday wax u dhaceen iyo ninka weerarkan geystay ee lagu eedeeyey waxa uu yiri intaa uusan weerarku bilaabanin ayaanu barnaamijka idinkugu soo bandhigaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, u diyaar garooba qodobkaas oo xasaasi ah oo haatan war soo dhacaya. Idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maxaynu kala soconnaa weerarkan? Weerarkan ayaa waxa uu dhacay 4tii galabnimo ee waktiga markaa dalka Faransiiska, waxa uuna ka dhacay magaalo la yidhaahdo Mulhouse oo ku taala bariga dalka Faransiiska, aadna u degan, Soomaalidana la sheegay inay aad iyo aad ugu yar yihiin. Waxa aynu baadi goobnay markiiba magaalada Soomaali inay ku nooshahay, intay tiradooda tahay iyo Soomaalidu inay iska warqabtiyo in kale. Si kastaba ahaadee, waxaa la ii sheegay magaalada Soomaalidu inay aad ugu yar tahay. Weerarkan ayaa waxaa qaaday nin dhallinyaro ah oo adeegsaday markaas midi weerarka u adeegsaday, isla mar ahaantaasna laba nin oo booliis ah, aan idhaahdee laba shaqsi oo booliis ah ayuu midida ku weeraray. Mid halkaas surka ayuu ka geliyey, midna waxa uu ka geliyey laabta. Labadooduba dhaawacoodu haatan waa halis ayaa la yidhi. Dhakhaatiirta ayaana la tacaalaysa sidii markaas xaaladooda wax loogaga qaban lahaa. Haddaba weerarkan oo 4tii galabnimo dhacay ayaa waxa uu sababay dhaawac saddex qof oo laba ay booliis tahay, kan kalena weli aan la sheeginin. Warbaahinta qaarkoodna ay leeyihiin laba keliya ayuu ahaa, midi ayaana loo adeegsaday. Shaksiga dhintay ee midida lagu weeraray ayaa la sheegay inuu ahaa shaksi goobta marayay oo isku dayay xaaladda meesha ka taagan inuu dadka kala celiyo oo uu soo dhex galo booliiska iyo ninka weerarka soo qaaday. Dabadeedna mididaas ayaa lala haleelay. Shaksigaas waa ku daayey, wax macluumaada qofka lagama hayo. Ninka weerarka qaaday ayaa la sheegay da'diisu inay tahay 37 jir, aan idhahdee 37 jir, asal ahaan kasoo jeeda Jazaa'ir ama dalka Algeria, isla mar ahaantaasna laamaha ammaanku ay horay ula socdeen oo ay ogaayeen baa la yidhi in lagu tuunsanaa ama uu ku jiray liiska dadka argagixisada lugta ku leh oo markaas booliisku ay si gaara markaas isha ugu hayeen. Halkan fadeexad weyn iyo dhaleecayn ayaa laamaha ammaanka oga imaanaysa. Qofay ogaayeen oo ay la socdeen, siday sheegeen, inuu weerarkan oo kala qaado oo ay fashili waayaan, ka hortegi waayaan, laamaha ammaanka waxa ay ku tahay fadeexad aad iyo aad u weyn. Cadaadis badan ayayna la kulmayaan. Aynu ka soconno dhinaca kale. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Macron oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuusan haba yaraatee shaki kaga jiranin inuu yahay weerar argagixiso inuu yahay ayuu sheegay, oo shaki haba yaraatee uusan ka qabanin. Shaksigan ku eedaysan weerarka inuu geystay oo haatan laamaha ammaanka gacantooda ku jira ayaa waxaa la sheegay in uu markaa sugayey waxa loo yaqaana deportation, oo ah in waddanka Faransiiska markaa laga dhoofiyo oo laga celiyo. Deportation order ayuu sugayey. Orderkii oon dhicinin ama xukunkii oon dhicinin ayuuna weerarkan qaaday, waxayna arrintaasu sababtay hadal hayn iyo weliba buuq aad u fara badan oo siyaasadeed oo la leeyahay dadkan ayaad nagu soo daynaysaan dadkeenna weeraraya oo dalkeenna nabad Xumo ka dhigaya. Waxaa xusin mudan toddobaadkii lasoo dhaafay nin asaga laftigiisu Israa'iiliya inuu intuu hub qaatay laba nin uu markaa rasaas ku furay dalka Maraykanka oo u arkayay inay yihiin ama u fahmay inay yihiin Falastiiniyiin uu qirtay. Cid haba yaraatee tiri weerarkaasu argagixisuu ahaana ma jiro. Daawada, haddii ninka weerarka qaaday uu Carab ahaan lahaa ama Muslim ahaan lahaa, dadka la weerarayna Israa'iiliyiin ay ahaan lahaayeen, maxaa la odhan lahaa? Adaan kuu daynaya. Ninkaas waxa uu weeraray wiil iyo aabihiis oo Israa'iiliyiina oo holiday u yimid dalka Maraykanka, asaguna waa Israa'iil. Waxa uuna u arkayey ama ismoodsiiyey inay yihiin Falastiiniyiin. Si kastaba ha ahaatee, ninkaa lama odhanin weerarku qaaday waa argagixiso. Kan waxaa la yidhi waa argagixiso. Laamaha ammaanka ayaan u daynaynaa, annagu dembi baarayaal ma nihin, ayagaa u daynaynaa waxa ka soo baxa. Laakiin madaxweynaha Maraykanku markiiba wuxuu sheegay shaki haba yaraatee inuusan qabin ninkan inuu yahay markaas weerarkan inuu yahay weerar argagixisa. Ninkan ayaa la doonayey in la celiyo. Sidee ayaa lagu ogaaday in uu markaa weerar argagixisan yahay ayaa dood weyn oo ay ka dhalatay. Waxaana la sheegay intuusan weerarka qaadanin inuu ninkaanu lahaa "Allahu akbar, Alla ayaa weyn" inuu yiri ayaa la sheegay. Haatanna waxaa kiiskii lagu wareejiyey oo gacanta ku haya laamaha ammaanka, kuwa sida gaarka u tababaran ee markaa ururka ee markaa argagixisada la dagaalama ayaa gacanta ku haya. Haddaba daawadayaal, arrintu hadda halkaas ayay maraysaa. Ninkii gacanta ayaa lagu hayaa. Cabsi weyn ayaa Muslimiinta Yurub, hadday ahaan lahayd Jarmalka, hadday ahaan lahayd Faransiiska, hadday ahaan lahayd waddamada kale ee Yurub, cabsi weyn ayaa ka jirta oo ah markaa dadka Muslimiinta in la bar tilmaameedsado, maadaama kuwa xagjirka ay soo badanayaan. Shakhsiyaadka farakutiriska ee Muslimiinta ama wadamada Muslimiinta kasoo jeeda ficilada geysanaya ayaa diinta Islaamka iyo Muslimiintaba meel kaga dhacaya. Muslimiintuna aad ayay qaarkood u caraysan yihiin markay arkaan. Haddaba waxaas oo kale. Dhinaca kale, ninkanu waxa uu ka qayb qaadanayay dabadbax laamaha ammaanku ay markaas doonayeen, ay ku howlanaayeen inay xasiloonida sugaan iyo nabadgelyada, dabadbaxaas oo markaa lagu taageerayey Democratic Republic of Congo. Waad ogtihiin xaaladda ka taagan ayaa lagu taageerayey. Halkaas ayuu marka weerarku uu ka dhacay oo nimankan booliiska lagu weeraray. Ma aha markii koowaad oo weerar noocan oo kalea Faransiiska uu ka dhaco. 2023-kii bishii November 22-keedii baan xasuusanaa, 19-kii 2023-kii sidaasoo kale bishii Octoobar weerar ayaa dhacay. Abrishii hadda aanu soo dhaafnay ee sanadkii tegey 10-keedii 2024-kii weerar kale ayaa dhacay. Waxaana muuqata weerarada noocaasa, ama kuwa gaari loo adeegsada ahaadaan ama kuwa midi loo adeegsadee, in ay isa soo tarayaan. 24 saac ka hor magaalada Berlin sidaan oo kale nin dhallinyaraa oo da'diisa lagu sheegay inuu yahay 19 jir, asal ahaana kasoo jeeda dalka Syria, ayaa sidoo kale midi ku weeraray goob synagogue ah ama dadka Yuhuudda ay wax ku caabudaan oo meel wax lagu caabuda ah oo aan idhaahde memorial ah, meel markaas la xuso oo qadarin u mudan ayaga oo markaas dadkii dhintay lagu soo booqdo ah ayuu weerarkaas qaaday. Haweeney holiday u joogtay oo Isbaanisha ayuuna mididaas ku weeraray. Weeraradan way soo badanayaan, 24 saac lagama joogo, halistooda ayayna leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Macron waxa uu sheegay arrintan inay tahay fal argagixiso. Haatanna baaritaankaas ayaa socda. Wax allaala iyo wixii kusoo kordha, daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa. Haddii aad dalka Faransiiska joogtid, fadlan waxa aad kala socotid iyo wararka localka aad maqlaysaan ee Faransiis ku baxaya halka hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantiin. Stay safe and nabadgelyo.